Ururka Xoojinta Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid ay ku bahoobeen muwaadiniin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay, kuwaasoo ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, islamarkaasina mar walba ka shaqeeya adkaynta iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta deeq agab ah oo ka kooban taayiro waxa ay guddoonsiiyeen islamarkaasina ay gaadhsiiyeen taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari. Sidoo kale goobta ururku deeqdan taayirada ku wareejinayay waxaa goobjoog ka ahayd wasiir ku-xigeenka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Yurub Abiib. Waxaana halkaasi ugu horreynba afka ururka ku hadashay Fayse Maxamed Faliidh oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, Nasre Cabdi Beele iyo Cabdi Malow oo ka tirsan ururkaasi, iyo sidoo kale Xaliimo Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna sheegeen deeqdan ay qayb ka tahay taageerada isdabajoogga ah ee ururkani la garab taagan yahay ciidamada qalabka sida ee ku jira difaaca dalka.
Wabarakaat. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka jiida hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo Jenaraal Cali Bare, Cabdidheere, Doolaal iyo inta kale. Waxaanu haddaanu nahay ururka xoojinta qarannimada Somaliland, annagoo ka wakiila guddoomiyahayaga Maxamed Saamiye Fishar iyo maxay heeday xoghayaha ururka nahay ururka xoojinta qarannimada Somaliland, anagoo ku hadlaya afkiisii, qurbajoog iyo qolqoljoogba, hadduu yahay guddoomiye iyo hadduu yahay afhayeen iyo hadduu yahay xoghayaba, anigoo afkiisii ku hadlaya ururka xoojinta qarannimada Somaliland, waxaanu halkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guddoonsiinaynaa taayirada aanu ciidanka u keenay ee ururku u keenay. Ayaanu ugu keenay qaybtii aagga bari ugu keenay, kaasaanu ku guddoonsiinaynaa. Waxaana nala jooga Cabdidheere, hogaankii howlgelinta, afhayeenkii maxay heeday ahna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku wareejinaynaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland ha guulaystaan, ciidanka Somaliland ha guulaysto. Waanu garab taaganay, hiil iyo hooba waanu ku garab taaganay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagaanu ku hurudnaa, iyagaanu ku gamaynaa.
Wax badan odhan maayo, taraana waanu soo galay, cadeedna waanu taaganahay. Marka waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa taliyowga. Waxaa kale aan halkan aada uga mahadnaqayaa dhammaan ururka xoojinta qarnimada Somaliland, min madax ilaa mijo, oo suurtogeliyey in deeqda ay soo gaadhsiiyaan. Waxaan leeyahay hawshu iminkay bilow tahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Imika uun baynu hawsha bilownay, ha ka daalina, hawl badan baa ina sugaysaa. Waxaan leenahay ciidankeenna waxaynu taraynaa waxba ma aha, laakiin ayaynaan daalin, hiiliyo hoob aynu la garab taagnaano. Xubno muhiimaa jira oo guddiya oo na soo wakiishay, oo guddoomiyihii ka mid yahay oo maanta safar naga tegayey, xoghayihii gruubka ururka Abubakar Axmed Shahmaad, Saamiye Fiishar, Maxamed Muuse, dhammaan iyo xubnaha kaleba, balbilow ilaa bardhammaad aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ururka dhammaantii, inta qurbaha joogta iyo inta qolqolka joogta, wixii aad soo uruuriseen maanta halka aanu ku bixinaynaa waa meeshii ay ugu habboonayd, iyadoo layga dambayn doono. Waxaa halkan hogaaminaya oo maanta ururka lagu hogaaminaya wasiir ku-xigeenkii Mujaahid Yurub Abiib ayaa ay wafdidan hogaaminaysa, iyo guddoomiyihii ugu sarreeyey Naw Xaliimo ayaa lagu hogaaminaya. Aad iyo aad baanaan u salaamayaa. Waxaan kusoo dhawey halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinaynaa, haddaanu nahay ururka xoojinta qarannimada Somaliland, taayiradan oo ay iska soo ururiyeen dad muxsimiin ah oo reer Somaliland ah oo qolqoljoog iyo qurbajoogba leh, kuna midoobay danta qaranka inay u hiiliyaan. Halkan waxaan ka xusayaa annagoo ururkii qayb ay marayso, ururka dhammaantii, inta qurbaha joogta iyo inta qolqolka joogta, wixii aad soo uruuriseen maanta halka aanu ku bixinaynaa waa meeshii ay ugu habboonayd, iyadoo layga dambayn doono. Waxaa halkan hogaaminaya oo maanta ururka lagu hogaaminaya wasiir ku-xigeenkii Mujaahid Yurub Abiib ayaa ay wafdidan hogaaminaysa, iyo guddoomiyihii ugu sarreeyey Naw Xaliimo ayaa lagu hogaaminaya. Aad iyo aad baanaan u salaamayaa.
Bari waxaan maanta kusoo booqanay ciidanka halkan, annagoo u sidna agab dhan oo taageero ah oo hablayanma muxsiniinay oo ururka la yidhaahdo Qarannimada Somaliland, xoojinta qarannimada Somaliland, hablo muxsiniin iska soo gureen oo taayira ah ay bixiyeen. Waxaan leenahay ciidanka waanu berber taagannahay, guuliyo gobonimo insha Allah. Maanta annagoo dhan oo halkan hogaaminaysa wasiiradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska arrimaha bulshada Yurub Abiib iyo dhammaan ururkii halkan nala socda, dhammaan aanu dhannahay. Aad iyo aad waxaan leenahay waanu berber taaganahay ciidanka qaranka.
Sarreeye Guuta Cabdidheere oo ah hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo deeqdan si rasmi ula wareegay ayaa ururkan iyo cid kasta oo ku howlan taageerada ciidamada qalabka sida uga mahadnaqay sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciidankooda.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, kuna soo dhowaynaynaa, kagana guddoomi doonnaa qalabkan iyo agabkan ay noo wadaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Yurub Abiib, guddoomiyaha ururka Now, dhallinyaradan isugu jirta hablaha iyo inamada ee ku midoobay ururka xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa magac ii sameeyey macno weyn ii sameeyey, runtii aad iyo aadna u qiimo leh. Qarannimada isgarabtaagteegu maaha maxay ahayday wax afka laga yidhaahdo. Qarannimadu waa tiirkaynu wada harsanayno weeyaan, waa tiirkayna wada deeqaya weeyaan, waa tiirka aynu ku gaadhayno horumarka iyo midnimada. Dareenkaa weyn buu noo samaynayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa ama ugu mahad celinayaa anigoo ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ahay hoggaankii howlgelinta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alaabtan qaaliga ah ee taayirada ah, 50 taayir oo ah kuwa gala nooca baabuurta la yidhahdo Land Cruiserka, oo runtii mar walba loo baahan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Yurub Abiib ayaa sheegtay in loo baahan yahay in cid kasta ay garab istaagto ciidamada qalabka sida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sidoo kale sheegtay inay ka xukuumad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin inay tallaabo cad ka qaadaan cid kasta oo isku dayda soona hujoonta inay kala dhantaasho midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runaantii halkan aanu joognaa waxa weeyaan aagga bari ee ciidamada qaranku ay, maxaan kugu idhahdaa, ay qaranka ka hagayaan ee ay ka socdaan jiidaha dagaalka ayaan ku sugannay maanta. Guul baan u rajaynaya ciidanka qaranka, Ilaahayna waxaan uga baryaya inay guulaystaan baan Ilaah raxmaanka raxiimka u weydiinayaa. Xaqdarradu ma fiicna, waxa weeyaan xaqdarra ayaa lagu soo doonanayaa oo lagu wadaa, xaqdarrana lagu wadaa. Ilaahayna xaqa wuu hiiliyaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xaqa idinku hiiliyo oo guulo waaweyna ka soo hoysaan insha Allahu dagaalka. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, waxa weeyaan marka la leeyahay dadku sida ururkan oo kale ciidanka qaranka ay caawinayaan marka la leeyahay, ma aha inaana ciidanka qaranku waxba haysan, mana ahayna ciidanka qaranku, maxaan kugu idhahday, xukuumad bay leeyihiin, dowladdoodii baa garab taagan, raashinkoodii iyo hubkooda iyo, maxaan ku dhaha, rasaastoodii iyo wax walba u diyaar. Laakiin bacdamaaba ay dadku yihiin muwaadiniin reer Somaliland oo qarannimada wax ku leh, siday isu soo garab taageen waa sidaa weeyaan aad iyo aad. Marka ciidankayaga uma caawinayno amba dadku uma soo caawinayaan inay baahan yihiin, laakiin qarannimadeeda ayaan muujinaynaayo waxaanu nahay amba ay yihiin dadkan dubad iyo guda meeshay doonaan ba ha joogaan, waa dadkii qarankan lahaa. Sidaa laajigeed bay ciidamada qalabka siday isu soo garab taageen. Run ahaantii deeqdan baan ku wareejinaynaa. Waa markii labaadee halkan aanu nimi annagoo deeq sidan oo kale sidna. Markii horena dawaanu keenay anigii Faaysi. Kole waxaan u qaabilsanahay aniga Faaysiba ciidamada qaranka taakuleynta soo gaadhsiintooda. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay wax kasta ciidanka isla soo garab taagaan. Dagaalkan waa mid ballaadhan, waa dagaal ehlinimona loogu soo qaaday oo Somaliland dad neceb ay ku soo qaadeen. Waxaan si toosa uga qayb qaadan doonaa oon laga gabanaynin imanka wixii ka dambeeya dagaalka ayaan si toosa uga qayb qaadan doonaa. Waxaan ugu baaqayaa mujaahidiintii halgankii hore ka soo badbaaday inay dagaalkan ka soo qayb qaataan meel kastoo ay joogaan. Bacdamaabal anigu ahay mujaahidiin dagaalkii hore ka soo badbaaday, waxaan ugu baaqayaa mujaahidiinta ee SNM meel kastoo ay joogaan inay ciidamada qarankiisa soo garab taagaan oo ay dagaalkan ka soo qayb qaataan, iyo dadka reer Somalilandba. Waxaan weliba dadka galbeedaanu kaga nimi, Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorame iyo ilaa iyo Berbera, Burco, waxaan ugu baaqaya inay dagaalka ka soo qayb qaataan, waayo dagaalkan maaha kii la qarsanayey, waa dagaal qaawan oo qaawannimona loogu soo qaaday, kamana dul qaadanayno. Dalkayagii qarankayagu waanu difaaci doonaa. Waxaana la qarsanayno si badheedha ugu dhawaaqayaa inay dagaalka ka qayb qaataan dadka reer Somaliland oo ay si toosan u soo galaan. Alaabtan aan halkan ku wareejinayo walaalkay Cabdidheere, run ahaantii aniga wasiirka arrimaha gudaha oo aan halkan ka xusayo mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed ayaa ii soo wakiishay inaan halkan magaciisa ayaan wasiirnimadeeda kasokow iyo qaranka kasokow amarkaa isagay soo siiyaan halkan ku yimi. Halkan aan ka salaamaya Maxamed Kaahin oo isaguna, maxaan ku idhaahdaaye, jabiye cadow aan u naqaano. Halkan baan ka salaamayaa, waanan alaabtan waan idinku wareejinaya Cabdiyow. Insha Allah waan idinla joogi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Faysana haliyad qaran aad baan u salaamaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.